Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay rukunka shanaad ee ka mida arkaan liimaan, aliimaanu bilyowm alaakhir. Waxa uu musanifku raximah llahu tacaala ka hadlay almaqaam almaxmuud, wa huwa buu yihi maqaam almaxmuudku ashafaacatu weeye, waa shafaacadii fii fasli alqadaa, dadka in la kala xukumo uu ka shafeeco qaadayey, wa fii fatxi aljinaani, jannooyinka in la furo uu ka shafeeco qaadayay nebigu liahlihaa ciddii mutaysatay loo furo, idaa wafaduu, marka ay Ilaahay subxaana wa tacaala wafdi ugu tagaan ee Ilaahay la horgeeyo. Marka almaqaam almaxmuud oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u ballan qaado uhi casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda, wuxuu yihi waa ashafaacatu fi fasli alqadaa, waa ashafaacatu alcudmaa, shafaacada weyn oo dadku marka garoomada qiyaamo la ysugu keeno ay u tegayaan nabiyullaahi Aadam, kadibna Nuux, kadib Ibraahim, kadib Muusa, kadibna Ciisa. Arrintu ay kusoo dhammaanayso Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo Nebi Maxamed dadka uu Ilaahay erge uga noqonayo liyaqdiya allahu bayna alkhalqi liyuriixahum min maqaamihim dalik, si Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha uu u kala xukumo oo ahwaashiiyo xaaladaha adagee ka jira garoomada qiyaame Ilaahay uu uga raaxeeyo. Waxaana arrinta noocaasi marka ay ku soo aroortay axaadiid nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay oo saxiixeynka ku taala min xadiidi Abi Hureyra wagayrihi radia allahu canhum ajmaciin. Almaqaam almaxmuudna sidaa waxaa ku fasiray culamaau tafsiir baa sidaa ku fasiray, wakadalika kutub alcaqaa'idna saas bay culimadu ku dhigeen. Shafaacada noocaasina waa shafaacatun oo khaasatun binnabiyi sala allahu alayh wasalam, waa shafaaco iyo erga noqosho rasuulka u gaara oo xataa aanay rususha iyo ambiyada kale aanay la wadaagin. Shafaacaadka rasuulka u gaarka ah musanifku uu sheegay maqaamulmaxmuudka inay soo galayaan waxaa ka mid ah shafaacatu fi istiftaaxi baabi aljanna. Rasuulku wuxuu ergo uga noqonayaa dadka jannada mutaystay in albaabada jannada laga furo. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Muslim wariyey, ana awalu shafiicin fi ljanna, anu waxaan ahay qofka u horeeya ee jannada furisteeda albaabadeeda in la furo erge ka noqonaya. Waxaa kale uu yihi sida Muslim wariyey min xadiidi Anas, aati baaba aljannati yowma alqiyaamati faastaftix fayaqulu alkhaazinu man anta faaqulu Muxamed fayaqulu bika umirtu laa aftaxa liaxadi qablak. Marka nebigu alayh salatu slam albaabka jannada ayuu imanayaa, wuxuu dalbayaa in laga furo. Malagga Ilaahay jannada u xil saaray baa odhanaya yaa tahay. Markuu magaciisa u sheego wuxuu odhanayaa adiga uun inaan kuu furo ayaa lay amray. Wa fii cusaati, markaa waa shafaaca fi istiftaaxi baabi aljanna, waana shafaaca iyaduna nebiga calayh isalaatu wasalaam u gaara. Wa fii cusaati uli tawxiidi washafaacatu weeye maqaamulmaxmuudku fii cusaati uli tawxiidi, kuwa tawxiidka u saaxiibka ahlu tawxiidka u shafaaco qaado. Yukhrijuhum wuu ka soo saarayaa min aljaxiimi, Ilaahay jaxiimuu ka soo saaraya oo naartaasuu Ilaahay ka soo saaraya. Wayudrihim wuxuu ogeysiinayaa ee yuclimuhum bima sajaduu, yacnaa salaadoodii iyo sujuuddoodii iyo arrintan inay ku mutaysteen. Markaa ashafaacatu liahli lkabaa'ir miman dakhaluu nnaar, shafaaco rasuulka calayhi salaatu wasalaam u gaara maaha sida naadimkuba uu sheegi doono. Waxaanu musanifku ku daray almaqaam almaxmuudka oo inay maqaamulmaxmuudka ka mid tahay buu sheegay. Marka maqaamulmaxmuudka weyn ka mid maaha, laakin laa shaka ana hada almaqaama maqaamu oo yuxmadu fiihi alqaa'imu.
Qofka dadkii naarta galay Ilaahay erge uga noqda, ee Ilaahay ergenimada uu ka aqbala ee naarta laga soo saaro, maqaamkaasi inuu yahay maqaam ay ku mahadinayaan, ay ku ammaanayaan oo ammaan uu ku mutaysanayo, shaki ma laha. In dad naarta galay oo towxiid ku dhintay naarta laga soo saarayana waa caqiidatu ahli sunna, waxaana tusisay axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam, bal qur'aanka, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Axaadiida waxaa ka mid ah xadiidka uu nebigu yihi shafaacatii liahli lkabaa'iri min ummati. Waxaa ka mid ah axaadiida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kaga waramay xadiidu ljahanamiyiin, qoladii jahanamo gashay ee ku gubatay ee ku dhuxulowday ee naarta laga soo saarayey, ahlu tawxiid bay ahaayeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sida Bukhaari wariyey min xadiidi Anas, yakhruju qowm min annaar bacda maa masahum minha safcun. Dad baa naarta ka soo baxaya intii ay ku gubteen kadib, fayadkhuluuna aljanna, jannaday gelayaan, fayusamiihim ahlu ljannati aljahanamiyiin. Ahlujanno waxay ugu yeedhayaan ay ku magacaabayaan qoladii reer jahanama, ee jahanamay soo mareen oo jahanamo ayay ka soo baxeen. Labada markaa shafaaco ee hore, shafaacada liahli lmowqif, ashafaaca alcudma, iyo ashafaacatu fi iftitaaxi baabi aljanna, labadaas nebigay ku gaar yihiin. Culimaduna almaqaam almaxmuud inay soo gelayaan way sheegaan. Tan saddexaadna naadimka ayaa raximah llahu tacaala ku daray, laakiin iyadu kuma gaar ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saynu arki doono. Wa bacdahu buu uhi nebiga dabadi yashfacu waxaa shafeeco qaaday alamlaaku malaa'igtii, washuhadaau kuwii iyaga oo u dagaalamaya diintu inay sarrayso la dilay ayaa shafeeco qaadaya, walambiyaa baa shafeeco qaadaya, wa atbaacun baa shafeeco qaadaya kuwa raacay lahum ambiyada, saciduu kuwaasi oo ah kuwa liibaanay. Marka malaa'igtu inay shafeeco qaadayaan qur-aankaa lagu sheegay, wa kam min malakin fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shaya ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaa wayarda. Ma shafeeco qaadi karaan ilaa Ilaahay u ogolaado. Cid Ilaahay in loo shafeeco qaado raalli uu ku noqdo, cid kaloo ma shafeeco qaadi karaan. Labadaa marka la helo inay shafeeco qaadayaan bay aayaddu sheegtay. Ilaahayna subxaana wa tacaala xadiisulqudsiga wuxuu ku yihi shafacat almalaa'ika wa shafaca almu'minuun walam yabqa ilaa arxamu raaximiin. Malaa'igtii baa shafeeco qaaday, mu'miniintii baa shafeeco qaaday, arxamu raaximiin ayuunbaa hadhay. Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Waxaa shafeeco qaadaya alambiyaa wa atbaacuhu min almu'miniin, ambiyadaa shafeeco qaadaya iyo kuwa ambiyada raacay mu'miniinta. Walambiyaau atbaacun lahum saciduu. Waxaa shafeeco qaadaya ashuhadaa. Nabigu calayh salatu salam wuxu lishuhadaai cinda Allahi situ khisaal, wadakara minha wayashfacu fi 70 min ahlih. Shahiidku wuxuu u shafeeco qaadayaa buu nebigu 70 ka mida qaraabadiisa. Xadiidka waxaa wariyey alimaamu Axmedu raximah llahu tacala, waa xadiid saxiix. Abu Daawuudna waa wariyey min xadiidi Abi Darda, yashfacu shahiidu fi 70 min ahli beyti. 70 qaraabadiisa ka mida ayuu shahiidku u shafeeco qaadaya. Fayakhrujuuna way soo baxayaan, min annaari bay ka soo baxayaan kuwaa loo shafeeco qaaday. Fayukhrijuunahum baa nuska qaarkoodna ku taal, way ka soo saarayaan ay min annaari faxman xaale ay dhuxuloobeen, oo naarta jahanama intay gubtay dhuxul ay ka dhigtay. Qad imtaxashuu ay dubmeen, way solmeen oo way dubmeen. Min aljaxiimi, yacnaa naarta awgeed ayay u dhuxuloobeen oo ay u solmeen. Qad iswadduu way dhab ahaan way madoobaadeen. Waqad khamiduu inta uu dab ku shidmay oo ay hureen ayaa dabkii uu ka basay oo dabkii markaa uu ka baktiyo. Qoriga dabka lagu shido ee dabku aanu dhammayn laakiin dabku uu madoobeeye ee uu salo, sidaasoo kale ayay noqdeen. Marka waa jahanamiyiinta. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu odhanayaa Sida Bukhaari iyo Muslimba wariye min xadiidi Abi Saciid, akhrijuu man kana fii qalbi mithqaalu xabati min khardalin min iimaan. Qofka inta u yare iimaani qalbigiisa ku jirta naarta ka soo saara. Wayakhrujuuna minha qad iswadduu, naartay ka soo baxayaan iyagoo madoobaaday. Fayulqawna fi nahri alxayaa aw alxaya, waxaa lagu tuuraya webiga nolosha. Fayanbutuuna kamaa tanbutu alxibatu ilaa jaanibi sayl, waxay u soo baxayaan sida midhka raashinka ah ee daadku uu siday uu uga soo baxo halkii daadku marayay dhinaceeda. Alam tarawha kayfa takhruju safraa multawiya, isagoo oo daciifa buu soo baxaya oo midabkiisu uu yahay asfar, uu yahay hurdi uu yahay, isla markaana jirid adagna aanu lahayn, sidaa uu u janjeero. Marka macnuhu waxa weeye noloshoodii baa dib usoo bilaabmaysa oo dib bay usoo korayaan oo jidhkoodu usoo hagaagaya sida geedkaasi oo kale. Fa yutraxuuna waxaa lagu tuurayaa buu ihi binahrin yambutuuna, ay baxayaan bihi sababtii bay baxayaan, way biqlayaan. Nabta alxubuubi, nabtan bixitaan oo ka nabtilxubuubi ah, sida midhka raashinka uu baxo. Bisaylin ay cinda saylin uga baxo daad dhinacii, daadkaasi oo jaaa yimi yataridu, isagoo ah mid markaa socda oo rogmanaya. Yatridu haddaad tidhaahna dhib ma leh, daadkaasoo eryaya oo wada xabaddaa raashinka ah. Waa sida markaa xadiidka lagu sheegay. Uma shafaacatu, intaa dabadeed shafaacadu milkun lahaanshay u tahay lililaahi, macbuudka xaqa ah. Walaa shariika mid la wadaagaa jalla ilaahay isagaa weyne lahu ilaahay uma sugnaan. Fii milkihi ilaahay lahaanshihiisa axadun axadna shariik uguma aha. Walaa shariika lahu axadun fii milkih, walaa shariika shariik jalla ilaahay isagaa weynaadee axadun axadna ma aha. Walaa shariika shariik axadun axadna ma aha lahu ilaahay uma aha fii milkih, lahaanshihiisa shariik uguma aha. Shafaacada ilaahay baa iska leh. Qul lilaahi shafaacatu jamiica, malaa'igta iyo ambiyada iyo rususha iyo iyagu shafaacada ma milkiyaan oo ma laha, ilahay baa subxaana watacala iska leh. Walaa tanfacu shafaacatu ila liman adina lahu, cid ilaahay u idmo ayuun bay anfacaysaa. Man da aladii yashfacu cindahu, yaa shafeeco qaadaya ilahay subxana watacaala agtiisa ilaahay inta uu idmo dabadeed mooyaane cid shafeeco qaadaysaa ma jirto. Qul idcu aladiina zacamtum min duni illahi laa yamlikuuna mithqaala darati fi samaawaati walaa fi lard wma lahum fiihima min shirki wma lahu minhum min dahiir walaa tanfacu shafaacatu cindahu. Marka wax alaaliya wixii ilaahay ay shuraako kula noqon lahaayeen oo dhan, asbaabtii shuraakanimada u suurtogeli lahay o dham inaanay jirin bay aayaddaasi sheegtay. Yowmaidin laa tanfacu shafaacatu ila man adina lahu araxmaan waradiya lahu qawla walaa yashfacuuna ila liman irtadaa wakam min malakin fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shaya ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayarda. Shafaacada ilahay baa iska leh, cid kale ma leh. Walihada cid aan ilaahay lagama baryi karo. Falaysa yashfacu ma shafeeco qaadayo ilaa man yashaau, ka ilaahay uu doono mooyaane. Oo dee idanka ilahay bay ku xidhantay, ilaahay ka u idmana waa miduu ilaahay uu doono inuu shafeeco qaado. Wa fii man shaaa, ilaahay cidduu doonun baanu shafeeco qaadaya, ilaahay uu raalli ka noqdo in loo shafeeco qaado. Oo yowmaid laa tanfacu shafaacatu ila man adina lahu araxmaan, ka ilaahay uu idmo in loo shafeeco qaado mooyaane, waradiya lahu qawla. Walaa yashfacuuna ila liman irtada, cidda iyagu doonaan maaha, waa cidda ilaahay uu doono. Xiina yashaau, marka uu doono ayay dhacaysaa shafaacadii. Alwaaxidu allah waaxidkee assamadu ee samadkaahi. Walaysa yashfacu ila man yashaau wa fi man shaaa xiina yashaau lwaaxidu samad. Wuxuu aalan ku ishaaray shuruuddii shafeeco qaadka. Shardiga koowaad waa idn llahi tacaala bishafaaca lishaafici, ka shafeeco qaadaya ilaahay inuu u idmo shafeeco qaadka.
Man da ladii yashfacu cindahu ila biidnih, yowmaidin laa tanfacu shafaacatu ila man adina lahu raxmaan. Shardiga labaadna waa rida llahi subxana wa tacala can shaafic, kan shafeeco qaadaya miduu Ilaahay raalli ka noqday waa inuu noqdo. Wallahu laa yardaa ila can ahli tawxiid. Ka loo shafeeco qaaday in loo shafeeco qaado waa inuu Ilaahay raalli ku noqday, sida Ilahay uhi: walaa yashfacuuna ila liman irtadaa ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaa wayarda. Wayukhrij llahu, Ilaahay wuu soo saarayaa ay min annaari aqwaaman, dad buu ka soo saaraya, biraxmatii buu Ilaahay kaga soo saaraya, bilaa shafaacatin buu ka soo saaraya, dadkaasoo laa yuxsaa aan loo koobi karin lahum iyaga cadadun tiro, macnaa waa dad aada u tiro badan, tiradoodana laynooma sheegin. Waa sida xadiida ku timi, Ilaahay wuxuu odhanayaa: shafacat almalaa'ikatu washafaca alnabiyuun washafaca almu'minuun walam yabqa ila arxamu araaximiin. Marka Ilaahay fayaqbidu qabda min annaar, waxa weeyaan koox dada ayuu Ilaahay naarta ka soo qabanaya oo saa naarta uu kaga soo saaraya. Marka qabdada Ilaahayna wax badan bay qaadaa, qabashada Ilaahay iyo xantoobadiisaas wax weyn bay qaadaysaa. Walaa yukhalladu lagu waarin maayo fii naari ljaxiimi, naarta jaxiima, siwaa man mid mooyaane kaana ahaaday bilkufri, kufri sababtii, can mawlaahu, Allah mawlihiisa yabtacidu mid ka fogaaday ahaaday, oo ahlu naar aladiina hum ahluha, sida xadiidka waxa weeyaan ku timi. Waxaa jannada, waxaa naarta markaa ku hadhaya, sida xadiidka Muslim wariyey min xadiidi Abi Saciid: ama ahlu nnaar aladiina hum ahluha fainahum laa yamuutuuna fiiha walaa yaxyuun, waa ku jirayaan, dhimanna maayaan, nololna uma taalo. Waladiina kafaruu lahum naaru jahannama buuri Ilahi subxana wa tacaala, naarta jahaname ayay iska leeyihiin, halkaas ayaa hooygooda ah, way ku waarayaan naarta. Ilaahay jannada waa ka xaaraantimeeyey kuwaas. Inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaaru wama lilظaalimiina min ansaar. Jannada Ilaahay waa ka qadiyo, waa ka mamnuucay. Hoygooduna waa halkee? Hoygooduna waa naaru jahannam. Cid markaa u shafeeco qaadaysaana ma jirto, shafaacana anfici mayso. Fama tanfacum shafaacatu shaaficiin, ma lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Iyagaa odhanaya: fama lana min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Marka naarta ayay ku waarayaan kuwaasi. Yaa cudma maa weynaa shayga rakibu ay sameeyeen oo kufriga ah. Yaa sawa maa nakabuu, leexashadooda xaqa ay ka leexdeen xumaan badan ah, oo leexasho xun bay xaqii ka leexdeen, oo ila lkufri bay xaqii uga leexdeen. Waayahay, xujibuu waa laga xijaabay can rabbihim, Rabbigood waa laga xijaabay. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Oo naciimka ahluljanna ayuunbaa helaya, naciimkaa ah inay ku nicmaystaan, ay ku raaxaystaan aragtida Ilaahay arkayaan. Marka kufaartana waa laga xijaabay. Aayaddu waxay daliil u tahay muuminiintu inay Ilahay arkayaan, sida Imaamu Malik iyo Imaamu Shaaficiya ay u daliishadeen. Marka kuwa kufaartaana waa laga xijaabay Ilaahay, kuwa waxaa lagu ciqaabay Ilahay inuu iska xijaabay, kuwan kalena waxaa loogu nicmeynaya Ilaahay subxana wa tacala inuu xijaabka isaga qaado oo istuso. Min fadlihi buciduu, Ilaahay fadligiisii baa laga fogeeyey. Buciduu waa laga fogeeyey min fadlih, ilahay raalli ahaanshihiisii iyo jannadiisii iyo aragtidiisii iyo waa laga fogeeyey kuwa. Marka waxay sameeyeen Ilaahayna ma dulmiine, waxay sameeyeen baa wax aada u weyna, oo dee irtakabu lkufra, kufri bay sameeyeen, wanxarafuu can ariiqi alxaq ila ariiqi aldalaali walbatil. Waddadii xaq ahaydna waa ka leexdeen, leexasho weyn ayay leexdeen, lumitaan markaa fogna way lumeen. Baabu liimaani binnadari ila Allahi caza wajal. Waxyaabaa markaa dhacaya aakhiro waxaa ka mida alimaan bilyowm alaakhir ku tacalluqa aragtida muuminiintu Rabbigood ay arkayaan yowma alqiyaama, garoomada qiyaamana ay ku arkayaan, jannada markay galaanna ay arkayaan, waana naciimka ugu weyn Ilahay subxana wa tacala ahlujannaha uu siiyey. Masaladana waa min almasaa'il alfaariqa bayna ahli sunnati wa ahli lbidca. Ahlu sunnaha iyo ahlulbidcaha masaa'ilka kala geeya Iyo usuusha ay ku kala baydheen bay masaladan ay ka mid tahay. Walihaada baa sidaynu sheegnay marka waasitiyaa sharaxaynay, culimada Ahlusunna aada ihtimaam ay u siiyeen, waalafuu fi hadihi lmas'alati bikhusuusiha kutuban. Masaladan si gaara ayay kutubtu markaa culimadu ay kutub uga qoreen. Kutubta magacyadoodana markaa kitaabkii hore sharaxiisa aynu ku sheegnay, kitaab ru'ya lilimaam Daraqutni raximah llahu tacaala ayaa ka mid ah. Wuxu uhi walmu'minuuna, mu'miniintu. Marka mas'aladan waxay xidhiidh la leedahay weliba qawi oo aada u xoog badan masalatu culuwi illahi tabaaraka wa tacaala, masalada sarraynta Ilaahay, oo waxyaabaha inay ru'yada diidaan ku kalifay ahlulbidaca waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin shayga la arkaa waa jismi uun. Marka haddii ilahay waa la arkayaa, dee inuu Ilahay jismiya bay ka ayaa ka dhalanaysa. Walajsaam mutamaathila, ajsaamtuna waa isku mid. Marka ihbaatu ru'yat lmu'miniina rabbahum yowma alqiyaama waa tamthiil, waa Ilaahay oo makhluuqaadkii lagala mid dhigayo, saasay yidhahdeen. Waxa kaloo ay yidhaahdeen haddii ru'yo la sugo in culuwi la sugaa waa ka dhalanaysa. Waa muctasilada, waayo ru'ya min gayri jiha maba suurtowdo, shay aan dhinacnaba kaa xigin inaad aragtaa ma suurtowdo. Qolooyinka markaa ashcariyadu kuwoodii hore ru'yada way sugeen, laakiin waxay diideen culuwiga ayay diideen, oo waxay dhahan yuraa min gayri jiha, dhinacnaba isagoo kaa xigin, ila Ilahay dhinacnaba laguma sheegi kara bay leeyihin, oo madhabkoodu waa sidaase ayaa Ilaahay la arkayaa bay yidhaahdeen. Arrintaasi inaanay soconayn markay arkeen, muctasiladuna ay aada ugu dhaleeceeyeen kuwoodii dambe sida Raazi iyo rijaalaadkoodii dambe, waxay isaga noqdeen madhabkii muctasilada. Waxaanay sheegeen khilaafka iyagoo muctasilada fi hadi masala udhexeeya inuu yahay khilaaf iska lafdi ah ee xaqiiqada markaa ay isku waafaqsan yihiin. Wlmuuminuuna buu uhi yarawna allaha, Ilaahay bay arkayaan, khaaliqahum bay arkayaan, yowma alliqaa bay arkayaan, oo ah yowma alqiyaama. Wa hada kaasina oo inay Ilaahay arkayaan wacduhu, Ilaahay ballanqaadkiisi weeye, asidqu ee runta ahaa, oo Ilahay baa ballan qaaday subxana wa tacaala, alladii ballanqaadkaasoo wucidu muminiinta loo ballan qaaday. Ilah ba liladiina axsanu lxusna wa ziyaada, alxusna waa jannada, ziyaadaduna waa Ilaahay araggiisa. Rasuulka iyo saxaabadu saasay ku fasireen. Lahum maa yashaauna fiiha waladayna maziid waa la mid. Wujuuhun yowmaidin waa yowma alqiyaama naadira, waa mid wirwirhaysa, ilaa rabbiha naadira, Rabbigeed xaggiisa ayay eegeysa. Ina alabraara la fii naciim cala alaraa'iki yanduruun. Maxay eegayaan? Waxaa u muhiimsana la eegaa eegistiisa loogu jecelay waa Allahu subxana wa tacaala. Xadiidu ru'yana waa xadiid mutawaatira. Waxaa ka mid xadiidu Abi Saciidin Alkhudri, Bukhaariya Muslim uu wariyey. Yaa rasuul lah, hal naraa rabbana yowma alqiyama? Wadhan saxaabadu, rabbigee ma arkaynaa? Qaala hal tudaaruuna fi ru'yati shamsi walqamar ida kaanat saxwan, markay saafi tahay daruuri aanay ka sokayn? Qulnaa la. Qaala fainakum laa tudaaruuna fi ru'yati rabbikum ila kama tudaaruuna fi ru'yatihima, inakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara, Rabbigiin baad arki doontaan sida dayaxa u aragtaan oo kale. Labada aragtiyood baa laysku shabahaya, aragti waadix oo cad oon madmadow iyo shaki lahayn iyo cidhiidhi iyo dhib toona ayaa dayax aanay daruuri ka sokayn la arkaa, weliba dayax buuxa ah, layaali lbedr. Aragti noocaas oo kaleba Ilahay la arki doonaa, laakiin dayaxa iyo Ilahay subxana wa tacaala in laysku shabahayo ma aha. Hada jeer ahlulbidacu nusuusta noocaasa ee sariixa bay iskaga tegayaan, markaasay caqliyaad isticmaalayaan oo tanaa ka dhalanaysa haddii ru'yo la suga iyo tanaa ka laazimaysa iyo hadalka noocaasa bay gelayaan. Waana waxa ahlu sunno Ilaahay uu ka badbaadiyey. Yarawnahu, Ilaahay way arkayaan, fii maqaami alxashr, halka dadka lagu soo ururinayay ku arkayaan. Xiina yunaadiihim, marka Ilaahay dadka u dhawaaqo, qaa'ilan xaalo uu leeyahay, liyatabic ha raaco, alaqwaamu qoomamkii ha raacaan, maa cabadu, wixii ay caabudeen ha raacaan. Oo sida ku timi fi saxiixi Muslim, Ilahay baa sidaa odhanaya, mid waliba ha raaco ciddii uu caabudaya ha raaco. Saas buu Ilahay subxana wa tacala odhanaya. Mid waliba wuxuu dabagelayaa oo raacayaa ciddii waxa weeyaan uu caabudayay. Halka ayaa ku hadhaya, fayatbacu wuu raacayaa almujrimu kii dembiilaha alandaada, wixii Ilaahay uu shariik yeelaya uu la maseynayey. Taqdumuhum.
Iyada oo andaadaasi hor socota, iyagoo hor kacaysa, taqdumuhum iyadoo hor kacaysa, ilaa jahannama, jahanamo xaggeeda hor kacaysa. Wirdan yariduuna, way aroorayaan, ee calaa jahannama wirdan aroor. Saaa maa waraduu, wuruudkoodaa xumaan batay, ay saaa wuruuduhum, maad waa masdariya, yacnaa aroorkooda ay jahanamo ku aroorayaan bay xumaantiisu badatay. Marka mid waliba wuxuu caabudaya buu raacaya, deetana naaru jahannam ayuu kula dhacaya, hadday dayax tahay, hadday qorax tahay, hadday sanam tahay, wax hadday geed tahay, hadday dhagax tahay. Wlmuuminuuna muuminiintuna limawlaahum, allaha mawlahooda ee xaafidkooda ee naasirkooda, qad intadaruu, way sugayaan. Idaa tajalaa lahum subxaanah, goorta uu Ilaahay daaha isaga qaado, xijaabka isaga qaado, sajadu, markaasay sujuudayaan. Marka halka way ku arkayaan, waxay odhanayaan: halkanaanu joogayna xataa ya'tiyana rabbuna. Oo xadiidu Abi Saciid weeye. Xadiidkaas marka waxaa ku sugan xataa yabqa man kana yacbud allaha min barin aw faajirin fayuqaal lahu: ma yaxbisukum qad dahaba annaas. Maxaa halkan idinku reeba baa la odhanaya, iyadoo dadkii ay tegeen, mid walba wuxuu caabudaya u raacay. Fayaquuluun: faaraqnaahum naxnu axwaju mina ilayhi alyowm waina samicna munaadiya yunaadi liyalxaq kulu qowmi bima kanuu yacbuduun waina nantadiru rabbana. Dhawaaq baanu maqalay baxaya oo leh mid waliba wuxuu caabudaya ha raaco, annagu rabbi baanu caabudi jirna, rabbi baanu sugayna. Qaala fayaأtihim aljabaaru fi suurati gayra suuratihi alati ra'awhu fiiha awala mara fayaqulu: ana rabukum, fayaqulu: anta rabbuna, falaa yukalimu ila alambiya, fayaqulu: hal baynakum wa baynahu aaya tacrifuunahu? Fayaquluun: asaaq, fayakshifu can saaqi fayasjudu lahu kulu mu'mini wayabqa man kana yasjud lilahi riyaan wasumca fayadhabu kayma yasjud fayacuudu dahru طabqa waaxida. Marka Ilaahay halkaa way ku arkayaan. Maxaa munaafiqiintii baa ku jira marka la leeyahay man yacbud allaha min barin aw faajirin, mid kastoo ilahay inuu caabudayo muujisan jiray, mid ay ka dhab tahay mid kale. Sujuuddaasaa lagu kala baxayaa, sujuuddaas oo muuminiinta oo dhami way sujuudayaan, munaafiqiintana dhabarkooda loox noqonaya. Yowm yukshafu can saaqin wayudcauna ila sujuud falaa yastatiicuun, khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla waqad kanuu yudcauna ila sujuudi wahum saalimuun. Kuwii Ilaahay daraaddi u sujuudi jirun baa sujuudi karaya, waana calaamatu iimaanihim wa ikhlaasihim. Kuwii iska sheeganaya ee arrintaa riyaan wa sumcatan u sameynayana ma sujuudi karayaan. Marka halkaa way ku arkayaan sida saxiixa ah, cid kastoo iimaan sheeganaysaba halkaa Ilahay ku arkaysa. Laakiin ru'yat lmunaafiqiin ru'yat tanacum maaha. Wuxuu yihi: ila lmunaafiqu, munaafiqii mooyaane, yabqaa dahru, wuxuu ahaanayaa dhabarkiisu tabaqan, yacnaa laf qura oo taagan buu ahaanaya. Id cila eh waa sababta uu tabaq u noqonaye fi lxayaati, nolosha dhexdeedii, noloshii adduunyo, idaa qiila sujuudu, marka la dhaha sujuuda, marad way diidi jireen. Waa sida aayadda lagu sheegay, waqad kaanuu yudcauna ila sujuudi wahum saalimuun. Markaasay u diidi jireen sujuudda ayuu Ilaahay ugu diidayaa inay sujuudaan. Kada ziyaadatu, sidaasoo kale weeye ziyaadadii fi yowmi lmasiid, yowm almasiid oo yowm alqiyaama dhacaysa. Idaa cala najaa'ibi idaa qad wafaduu, marka ay soo wafdiyaan cala najaa'ibi, iyaga oo saaran halihii markaa quruxda badnaa ee fiicnaa, liraxmaani ila raxmaani, Allah raxmaanka wafdi ay ugu yimaadaan. Waladiina axsanuu alxusna waziyaada buu ishaaraya. Ziyaadadaasi waxa weeyaan buu leeyahy waa annadaru ilaa wajhi illah, lahu maa yashaauuna fiiha waladayna maziid, iyaduna waa la mid, saasi ayaa lagu fasiray. Falambiyaau ambiyadii kada sidiiqu, sidiiqiintina waa saas oo kale, washuhadaa calaa manaabira nuurin, mimbaro nuur ka samaysan bay saaran yihiin. Fi lculaa, xagga sare ayay qacadu fadhiisteen, oo manaabir min nuur can yamiin raxmaan inay saarayin baa xadiida kusoo aroortay. Wakayruhum, kuwa aan ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhaadada ahayn, min uli tuqaa, kuwii ahlu taqwada ahaa, Majaalisuhum, meelaha ay fadhiyaan, kuhbaanu miskin, waa burcooyin iyo taagag miski ah. Maanaa waxay ku dul fadhiyaan taagag, meelo markaa taagaga dhulka ka kacsan oo miskiya. Ay alaa yaa nicmata almuhud, alla gogashu wanaag badana, yacanaa gogashaa loo goglay ee ay ku fadhiisteen wanaag badana, ninka miski markaa lagu fadhiisiiyey. Min fawqihim, xaggooda saro, ashrafa araxmaanu, Allah raxmaankii ka soo daalacday, jala ilaahay isagaa weynaaday weyne. Wanaadaahum, waa u dhawaaqay Ilaahay, qaa'ilan xaalo uu leeyahay: salaamun calaykum, nabadgelya dushiina ha haato. Kulluhum, dhammaantood, shahiduu, arrinka noocaasi ah goobjoog bay u yihiin. Salaamun qawla min rabbi raxiim. Ilahay isagoo ka sarreeya ayuu soo daalacanaya, markaasuu salaamaya. Yarawnahu, ilahay way arkayaan, jahratan ciyaanan, si cad bay u arkayaan oo indhaha madaxa kaga yaallay ku arkayaan. Laa yamtaruuna, shakii maayaan, kamaa yaraa, siduu u arkayo, lishamsi, qoraxda, saxwan, xaalo ay saafi tahay oo daruuri aanay ka sokayn, man mid uu arkayo, maa bihi, isaga aanu ku sugnayn, ramadu, yacnaa bakooro, mid indhaha bakoora kaga dhacdo, deetana intay xafajoobeen ay isku dhegeen ka aan ahayni, ile kaasi indhaha isku dhegayo oo qoraxda xataa samada bartankeeda taagan ee aanay daruuri ka sokayn arki maayo. Laakiin ka indhihiisu ay caafimaad qabaan, qoraxda samada bartankeeda taagan ee daruuri aanay ka sokayn si cad buu arkaya. Iyaguna sidaas oo kale Ilaahay subxana wa tacala si waadixay u arkayaan. Siday qoraxda iyo dayix iyagoo ka sarreeya u arkayaan ayay Ilaahay u arkayaan isagoo ka sarreeya. Sidaasoo kale sida qoraxda iyo dayax ay u arkaan laakiin aanay arag ugu koobi karin ayay Ilaahay arkayaan, aragna kuma koobi karaan. Laa tudriku labsaaru wahuwa yudriku labsaar. Hunaaka, halkaas ayaa yudhilu uu mashquulayaa kullun kii la arkaaba can naciimihim, naciimkood buu ka naciimkiisii ayuu ka mashquulaya. Bida naciimi, naciimkan uu kaga mashquulaya. Marka naciimkii jannada ee ay ku jireen waxay ku ilaabayaan raaxada iyo farxadda iyo naciimka ay ka dareemayaan aragtida Ilaahay. Fayaa nucmaa lahum, wanaagoodu badana, xumid waa la ammaanay kuwaas, wax lagu ammaanay ayay hore usoo sameeyeen. Meel cidda gasha ay ammaanan tahayna way galeen, derajo ciddii gaadha lagu ammaanana way gaadheen. Marka sida aynu kusoo aragnay axaadiida, Ilahay baa subxana wa tacala ahlujannaha la hadlaya oo ku odhanaya: ma wax maydin ziyaadiya? Yaani wax ziyaado ah maydin siiya? Maxaa naga maqan bay odhanayaan. Jannadii baadna gelisay oo sidaa raalli baad naga noqotay. Markaasuu Ilaahay subxana wa tacaala xijaabka isaga qaadaya. Marka nicmadii u weyneyd bay taasi noqonaysa oo nicmadii jannada ay kaga mashquulaan. Walihada baa rasuulku ku ducaysan jira o odhan jiray: as'aluka ladata nadar ilaa wajhik, ilah waxaan ku weydiisanaya macaanka ay leedahay aragtida wejigaaga la arkaa. Hunaaka, halkaas ayaa yudhilu uu mashquulaya kullun kii la arkabo ahlujannaha ka midi can naciimihim, waxay ka mashquulayaan naciimkoodii, bida naciimi, naciimkana aragtida wejigeela bay kaga mashquulayaan. Fayaa nucmaa lahum, weynaa nicmada u sugani, xumidu kuwa la ammaanay weeye oo wax lagu ammaano markaa sameeyey, meel lagu ammaanona galay. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.